Yaga ayaxaayo, annaga iyo adiga kumaa beenlooga, annaga iyo adiga kumaa munaafaqa, annaga iyo adiga kumaa mudan in loo duceeyo. War ma waxaanu been ka sheegnay inaad golofya sidatid oo qabuuraha qufaysid? Miyaanu been ka sheegnay? War ma waxaanu kugu caynay inaad ummaddii hantideedii wada gadato xaraashatay? War ma adigoo shalay kursiga ku kaabayngareynayay ciidankii Eritrea waa la gatay, Aksum bay ka dhaadhaceen oo buuraa laga rogay, Aksum baa lagu weeraray, Tigreeniya la dagaalameen, ciidankii midi kama noola, haddana inta tegay adigu xarig ka soo jaray oo soo kaxeeyey oo la dabaaldegay oo Eritrea ha noolaata soo qaaday, miyaa annaga maanta munaafaqad iyo been lagu caayaya? Madaxweyne, waa kuu maamaahaya. Islaam baa ninkeedu wuxuu ku yidhi, uu ka shakiyey inay tahay musiibo meelahaas saynta wareejisa. Maalin dambe wuxuu ku yidhi, naayade, maalinkaas habeenkaas ayadoo qoyan bay u timaadaa midha naa intaa ku inta safar baan aadayaaba, intaa allaala intaan maqanahay bisqinta ma xiiri kadhib, bisqinta ma xiiri kadhib. Waa yahay. Maalin dambe soo laabtay, muddo aduu maqnaa, ise bisqintii waa xiiran naasoo kuma ballaamin biyo anu. Waxay tiri, war naga tag, ummad muslimkaan la yaabaye, muslimkaan la yaabaye, naga tag. Naa muslimka hoogto, maxaa hoostaa tusay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku garnaqsanaya aniga iyo munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan dhaho, ama madaxweyne Xasan Ayax, saa u taqaanidba. Madaxweynuhu waa hadlay, iiddii buu hadlay isagoo ummadda iidda ugu dhex gabanaya. Sidaanu oga sugaynay inuu qabuurahan iyo ummadda xaraashkan iyo hoog iyo ba'an iyo siyaasad xumadan iyo Soomaali damtiri iyo qabuuraha golofyada loo gashtay inuu ka hadlo aan sugaynay, ayuu khudbadiisa wuxuu ku dhammaystay aniga iyo rag leh inuu u jawaabo. Waa ragga mucaaradka ah oo anigu aan ka mid ahay, afkoodana maanta ku hadlaya. Wuxuu yidhi, been bay sheegaan, waa u ducaynaynaa, xaggee ka dhacday, way nacaayaan, cabasho. Adigu video iska dheeraaday oo cabasho ah uu leeyahay, waana la caayaa, waxbaana laka sheegaa, been baana laka sheegaa uu leeyahay, ayuu madaxweynuhu hawada noo soo mariyey. Waayo, madaxweynaha marka waxaan rabaa inaan dhaho, anoo ixtiraamaya, waa oday weyn oo aabbaa, anoo madaxweynaha iyagiina ku suntan, anoo ixtiraamaya baan rabaa inaan la garnaqsado. Garta aan la garnaqsanayo anu markaas keligay maahi oo keligay wax igama sheegin, ragga mucaaradka oo dhan afkoodan ku hadlaya, ama siyaasi ha ahaado ama public figure ha ahaado, afkoodan ku hadlaya. Muuqaalkan iga soo sheergalaya oo gaarsiiye ninkaan la garnaqsanayo. Madaxweynuhu, haddiiba aad sheegtay, waxaad tiri been bay sheegayaan, ummadday kicinayaan, haddii alla ku irsaaqadaa ka gashay, xaashaa wujuude, irsaaqad haddaan been ka raadinayno, runta waa ka raadin karnaa, madaxweyne. Laakiin su-aalaan ku weydiiya, madaxweyne, horta annaga iyo adiga yaa beenlowa? Annaga iyo adiga waa su-aal aan ummadda weydiinaye, yaa beenlowa? Caddayn kastana waa hordhigayaa, aan ka raqsanay. Madaxweynow, ma waxaad la leedahay qabuur la faagtay? Annagu ilaa waxaan sheegnay qabuurihii inaad faaganaysid oo aad golofyo qaadatay oo aad subaxii ku kala haysid iskool baluusiya oo aad garweyn iyo yaamba sidatide, in qabuuraha aad faagaysid, madaxweynow, ma beenba oo annagaa been sheegayna? Waa su-aal. Madaxweynow, xeryihii dowladda iyo dhulkii iyo waddankii inaad xalaashatay ma beenba oo annagaa been sheegayno? Been baan sheegnay ilay kamada hadale waxaad igu naqdiyaysid oo beenta aan sheegnay ma aadan sheegin. Annagu waxaan sheegnay dhulka inaad xalaashatay, inaad lacag doon tahay, inaad qabiili tahay, inaad wax allaala iyo ummaddii waxeeda xalaashatay, inaad ka daa markaad dhulkii caadigaa soo dhammaysay aad qabuurihii gashay baa sheegnay. Ma nagu beenis ila wax kumaanu caayin madaxweyne. Waana Xasan waa wacal maana oran, Xasan waa doofaar maana oran. Waxaanu sheegnay Xasan inuu tuug yahay, ummaddana xadayo. Kuwii noolaa markuu dhaafayna kuwii dhintay u dhacay baan sheegnay. Madaxweyne, sida kaa yihiin runta markaa kala aqoon, annaga adiga yaa beenlow? Waa su-aala ummadda weydiinayo, commentiga kusoo qora. Su-aasha labaad, madaxweynow, su-aasha labaad, annaga public figurada ama aniga baan dhehe iyo adiga, kumaa been wax ku raadsa irsaaqadanu ka gashaa? Kumaa been kursiga ku fuulay? Kumaa been kursiga ku fuulay? Hadalkan Adigu madaxweynow, ma leedahay buuray ka dhaadhaceen baadhama, hali kama noola, mid dhintay iyo mid jiisa? Subaxii dambena isagoo xataa aan qajilan intaasi maas yahay naas inta iska xaadiya Eritrea diyaaradaha kusoo daadguraystay, ciidanka ka dhigtay, soo qaatay. Soo adiga maahay, madaxweyne? Aniga adigaa beenlowe, weligii lagama maqal ciidanka Eritrea waa la gatay. Kuwaad Uganda iyo geynaysa oo 3 bilood tababarkaa soo siinaysay, hadda laynayay nimankii Imaaraadka ahaa, weligay ma oran ciidankaa Uganda ka gatay, ma oran. Madaxweyne, annagoo ku dhaliilna ee kuma cayno. Madaxweyne, waxaan ku tusnaa waxa bulshadu aragto ama bulshada ka daahsoon baan usoo bandhignaa. Madaxweynow, gadaashaada lacagtaad ku aruurinaysaa ummadda tusnaa. Madaxweynow, inaad afkaaga dhagahaagu ismaqal baan ummadda u sheegnaa. Madaxweynow, aniga iyo adiga, annaga iyo adiga, yaa duco u baahan? Dalkan ay ahay inuu ka qabto yaa u baahan? Ilaahay inuu soo hanuuniyo yaa u baahan? Ilaa annagu waa hanuunsan oo shacabka u shaqeynanaa. Shacabka wax ka qarsoon kuwa la dulmiyey. Madaxweynow, madaxweynow, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta akhri meesha. 2014 waa Maxamed Suleymaan Tubeec, fanaankii Soomaaliyeed ee qaranka. 2014 buu dhintay. Madaxweynuhu, maanta waxaa la baafinayaa dadkiisii wax godka kala soo baxa, kaalaya lafihiisa la baxaa la leeyahay. Xasan baa dul taagan oo golofiyo qabee, golofisiyo baa Xasan qabaa dul taagan yahay. Waa Maxamed Suleymaan Tubeec. Iga gaarsiiya, sii sheergaraya dadkaas waa la baafinayaa, eheladii marxuum alfanaan Maxamed Suleymaan Tubeec. Aan ku darsaday barnaamijkeed, sii gaarsiiya, waa la baafinayaa eheladiisii haddii ay Muqdisho ka dhex ku nool yihiin iyo haddii ay fog yihiin. Hadday fog yihiin, hadee dad Muqdisho jooga oo ehel kale ama Soomaalidaasay wakiilan karaan oo dhihi karaan qabriga noo raadiya oo noo saara dhihi karaan. Xasan ka maarmi waa qabriga Maxamed Suleymaan Tubeece. Marka gaarsiiya fariintan, waa la baafinayaa si ay meydkooda ola baxaan. Madaxweynow, marka Maxamed Suleymaan Tubeec, fanaankii qaranka, baa la baafinayaa meydkiisa iyo eheladiisi. Warkaaya la baxalalay, xataa damiirkaaga waa ku siin waaye. War ha baafinina ninkaas, anaa si bahalkiisan, si naxariis la ummadda ka duwan baan meydkiisa anaa aasayo, meel kala geynaya. Xataa damiirkaagu waa ku siin waaye. Madaxweynow, annaga yaa adiga kumaa duca u baahan? Kumaa u baahan dalka in laga qabto? Kumaa tuuga? Kumaa munaafaqa? Kumaan dhagihiisa afkiisu ismaqal? Kumaa ummadda dhibaato ku ah? War miyaad maqasheen qof ragga maqlufika ama mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradkaaba oo dad dhulku haystaa dad qixinaya? Miyaad aragtay? Madaxweynow, adaa dowladdii madaxweynena ka ah, adaa shacabkii bara kicinaya, adaa kuwii noolaa markaa xiijisay, kuwii meydka ha u dhacay. Madaxweynow, diin islaam haddaad wax ka garanaysid ama islaam tahay, aad noo ducaysid ma xumee. Horta islaam ma tahay? Islaam ma tahay oo diinta wax ka garanaysa? Diinta haddaad wax ka garanaysa ama islaam tahay ama diinta wax yar oo xurmaa aad u haysid, qofka haddii qofku maalintuu dhinto waa maalinta uu aado hoygiisa rasmiga ah. Labadaa mitir buu dunida ku leeyahay. Labadii mitir ay dunida ku lahaayeen kuwii dhintay baad oga daba tagtay. Ma islaamnimaa sheegan kardhaa? Ma diin islaam baa sheegan kardhaa? Ma munaafiq baadan ahayn? Madaxweynow, annaga iyo adiga marka gartu allay taqaane, adaan garta kuu dhiibay. Xasanow, fariintada Xasan gaarsiiye. Xasan, adaan gartaa kuu dhiibnay. Annaga iyo adiga kuwaa beenlowe, kuwa kumaa irsaaqada meel xun ka raadsha, kumaa ummadda dhiiggeeda irsaaqada ka raadsha, kumaa waxba ka xishoon, kumaa dadka isku dira, kumaa habaaran, kumaa ducaa u baahan? Annaga iyo adiga waa su-aal isweydiin mudan. Waa kuwa garasanaynaa gartana. Wallahi adaan kuu dhiibnay, adaan kuu dhiibnay. Nacabkaa wax gala baa layidhi, gartaada loo dhiibtaa. Madaxweyne waa kuwa maahaya, madaxweyne waa kuwa maahaya. Oday baa islaantiisa ka shakisanaan jiray inay balaayo meelahaas, haddii alla kuu roon yahay, saynta la baxda tahay buu ka shaki. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, abartu waa ka degi weyd, ayadoo qoyan bay hadda ugu timaadaa. Maalin dambe uu tegey, naasafar baan aadayaa buu yidhi. Intaan soo laabanayay, bisqinta ha xiiri, bisqinta ha iska xiiri. Waa yahay, waa tago, muddu maqna. Maalinta soo laabtay, bisqintii xiiran buu yimi. Maa maxaa kugu dhacay buu yidhi. Bisqinta u xiirata soomaanu ballansanayn. War muslimkaa nala yaabaya, naga tag bay tiri. Naa muslimka hoogta, maxaa halkaan tusay? Xasanow, marka Xasanow, Islaantii bisqiinta ha iska xiirin la yiriba ee tiri muslimka ayla yaabay. Adigiyo Huud iyo Ancaam liqay, adoo kabihii nebiga xaday, adoo shacabkii barakiciyey, adoo kuwii noola dhaafay oo kuwii dhintay u tegey baa annagana waa idin ducaynay. Maxaa kaga dhigantaa islaanta tiri oo ummaddaana la yaabay tali bisintaas ka xiirin? Maxaa hoosteeda ummadda tusay? Annagu hoostaada ummadda ma aanu tusin, adaa tusay, adaa qabuuraha faaganaya, adaa intaa golof xidhano meel kasta faganaya, adaan dhul dowlada cafin, adaan waxba cafin, adaan waxba reebin, adaa yiri cidaan aniga ahayn iyo reerkaygu noolaan mayso. Kuma nicin madaxweyne, madaxweynahaygi baa. Waxaanu wax kugu sheegayna marka, waxaanu wax kugu sheegayno waa hawaantoob oo at least haddii uusan asagu waxaan wax ka ogeyn, qolada shaatigiisa ku shaqaysanaysa ha iska qabto. Laakiin maxaa cad? Tuugguba in adigu dhashaa cad, tuuganimadaba in adiga kaa timaadaa cad, musuqba in adiga kaa waxa gobolkada qaba in adiga tahaa cad, waxa qabriga canshuuraya waa adiga. Annaga iyo adiga kumaa beenlowa, annaga iyo adiga kumaa munaafiqa, annaga iyo adiga kumaa ummadda dhib ku haya, annaga iyo adiga kumaa mudan in loo duceeyo amase la habaaro. Gartaa ummadda Soomaaliyeedna waana maqlaysaa, way ku soo gaarsiinayaan, waa sii sheergaraynayaan. Adiguna bal garnaqso oo nacabkaa wax gargartaada loo dhibtaaye, bal adiga kuu dhibnay garnaqso oo na kala caddee, annaga iyo adiga kumaa duca u baahan. Annagu horaan kugu ducayna, kugu ducayna, kugu ducayn, duca ku kari weyde. Dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan. Marakan habaar inaan ummadda kaaga qabanna maahay, wax kale ma hayno, wax kale ma hayno, wax kale ma hayno. Marka madaxweyne, madaxweyne, mawtida u ogolow inay labadooda mitir kaaga gamaan haddii aad damiir yar leedahay, in yar oo damqashaa haddii aad leedahay. Been haddii cid lagu caayayana, ninkii shalay lahaadu ah waa la burburiyay ciidankii qaranka, waa la gatay, haddana aan xishoone dul hor istaagay oo soo kaxaystay oo dabka ku shubay 5000 oo ciidanka ah. Hal wiil loo maqlay, hal wiil 5000 baa gacanta lagu dhibay, 5000 bayna ahaa. Ninkii lahaa shalay waa la gatay, waa been aduu ah. Kumaa beenlowa war ma annagaa beenlow mise adaa beenlowa? Xaashaa watillah. Beentu waa salkaaga, munaafaqadu waa salkaaga, gaajadu waa salkaaga, hoog yabo waa salkaaga, aakhirana wallaahi cadaabku salkaagu ahaanaya oo bilaahi salkaagu ahaanaya. 20-ka milyan ee Soomaalida ee baaba'san ee hoogtoo baaday, wallaahi ninka ay biri ku markhaanti furayaan 20,000 buu adig, 20-ka milyan buu adig. Miyaad kala jeceshahay waxaas? Maxaan cunaaba adduunkaaga shidan? Madaxweyne, gartaa waa kuu dhiibnay, hormaan kuu haynaa, madaxweynahayagii baa tahay. Inta lunay baan Ilaahay kursiga kuu dhiibay. Marka garnaqsaado fariinteeda gaarsiiya. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.